عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ومجلسكii saddexaad majaalistii aynu ku diraasaynay ama aynu ku akhriyaynay kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المuftiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa aynu ka bilaabaynaa ama darsigu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacala fi baab asbaabi alxadath: ويحرم بالحدث الصلاة والطواف وحمل المصحف ومس ورقه وكذا جلده على الصحيح وخريطة وصندوق فيهما مصحف وما كتب لدرس قرآن كلوح في الأصح، والأصح حل حمله في أمتعة وتفسير ودنانير لا قلب ورقه بعود، وأن الصبي المحدث لا يمنع. قلت الأصح حل قلب ورقه بعود، وبه قطع العراقيون والله أعلم. Wuxuu musanifku raximah allahu tacaala markii asbaabtii xadadka iyo weyse jabka uu ka baxay uu u gudbay waxyaalaha xaaraanta ku noqdo weyse la'aanta. Nawaaqidii ama asbaabulxadath madhabku afar ayuu qabaa, afartiina waynu soo aragnay. Waxyaalo kale oo madaahibta qaarkood ay qabaan way jiraan. Waxaynu ka tilmaami lahayn masalada ugu caansan ee ah aklu laxmi alibil, hilibka geela cunistiisa ayaa masaa-isha markaa ama asbaabta kale ee culammada qaarkood asbaabulxadadka ay ku tiriyaan ugu caansan. Masaladaas markaa madhabka Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi ee jadiidka ihi ma qabo inay naaqid tahay oo maaragtay weysadu ay ku burayso hilib geel oo la cunay. Qadiimka laakiin waxaa la sheegay oo culammada qaarkood ay soo naqliyeen in qowl qadiimihi uu jiro oo odhanaya aklu laxmi alibili yanqudu alwuduu, hilibka geela oo la cunaa weysada wuu jabiyaa. Laba xadiid oo saxiixa ayaa masalada ku soo arooray, xadiid Jaabir ibni Samura iyo xadiid Albaraa ibni Caazib radia allahu tacaala canhuma, oo labadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam ama la weydiinayo hilibka geela miyaanu ka weysaysanaa, deetana uu haaleeyahay, ama lafdiga qaarkii tawada'uu min luxuumi alibil, hilibka geela ka weysaysta. Amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa daahirkiisa ay deliishadeen qolyaha odhanaya hilibka geela oo la cunaa weysada ayuu jebiyaa, weysadu way ku burtaa. Jadiidku laakiin arrintaa ma qabo, oo jadiidu qowlay imaam Shaafici waa inaan hilibka geela oo la cunaa waxba weysadii aanu u dhimayn, laakiin mustaxab iyo sunno ay tahay in laga weysaystaa. Labadan xadiid jawaabo ayay markaa ka bixiyeen badankoodu, laakiin jawaabaha qaarkood waa iska daciif, sida in tawada'uda lagu xambaaro faraxasha. Dee faraxalka markuu qofku farxalanayo tawada'a waa la yidhaahdaa luqa ahaan, oo luqa ahaan intii aan shareecadu imanee weysadu xubnahan gaarkaa in la meedho aanay noqonin, tawadu wuxuu ahaa kelmad carabi oo dee jirta ayay ahayd. Marka farxalka waa loo isticmaali jiray. Marka culimada qaarkood saas bay ku awileen, laakiin waa jawaab daciifa, maxaa yeelay alfaada sharciga waxa asalku uu yahay in macnihii sharciga ahaa lagu xambaaro. Laakiin jawaabo kale oo culimmada qaarkood ay ka bixinayaan ayaa taa ka qawisan, oo in la yidhaahdo xadiisku dee tawada waa amar, amarkuna daahir uunbuu ku yahay wujuubka, laakiin nas kuma aha, oo waxaa dhici karta lafdi amar intuu imaado in istixbaab iyo sunnanimo laga wado. Halkanna waxay yidhahdeen axaadiis baa soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam labadiisa arrinkoodii dambe uu ahaa inaan laga weysaysan wixii dabku taabto. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamay ka weysaysashada waxyaalihii la kariyey laga weysaysanayaa inay mansuuq tahay. Dee waxyaalaha markaa dabka uu taabanayana waxaa ka mid ah la karinaya hilibkii geela ayaa ka mida. Marka xadiidkani waxay leeyihiinba waa mansuuq, taasi waa mid. Waxaa laakiin ay qolyaha qaarkood kaga jawaabeen oo ay yidhaahdeen Si guud baa loo nasakhay, laakiin hilibka geela waa la soo reebay oo xadiidkaa naskhiga sheegayaa waa caamkana waa khaas. Laakiin waxaa taa iyadana lagu xoojiyey aahaartii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, oo aathaar badan baa soo aroortay oo tilmaamaysa in saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ama intooda badani, walow aathaar kaleo taa khilaafsan haba jirtay, laakiin aathaartu waxay u badan tahay in aan hilibka geela saxaabadu ka weysaysan jirin. Hilibka geeluna dee geelu wuxuu ahaaba xoolaha ay dhaqdaan ee ugu muhiimsan buu ahaa. Hilibka geelana aad bay u cuni jireen. Marka way adag tahay inay ka qarsoonaato saxaabadii waaweyneyd oo khulafadii ay ku jirto in hilibka geelu naaqid min nawaaqid alwuduu uu yahay, iyagoo laga yaabo habeen iyo maalin inay isticmaalayaan, in haddana ay ogaan waayaan oo arrintaasi ay ka qarsoonaato waxoogaa kharaabo ayaa ku jirta. Marka iyadoo axaadiistiina sidan uu jiro xadiidka naskhiga sheegaya, aahaartiina ay jirto, haddana jamaahiiru ahli lcilmi salafan wa khalafan, oo de maaragtay almadaahib athalaatha ay ka mid tahay iyo taabiciintii iyo maaragtay sidii loo badnaaba ay tahay in aanu jabinin, waxay markaa leeyihiin waa qariino iyada lafteeduna tusinaysa in ka weysaystadani aanay ahayn arrin markaa ummadda lagu caam yeelay oo aad loo caam bixiyey oo la baray dadku inay ka weysaystaan hilibka geela. Markaa iska arrin sunno ah ayuunbay noqonaysaa ayay leeyihiin. Culamada shaaficiyada qaarkood markaa doortay sida Imaam Nawawi oo kale in markaa xadiidka daahirkiisa la qaato oo in laga weysaysta ay waajib tahayna way jiraan, waana madhabkiida Imaam Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi haddaba wayaxrumu bilxadai, weyse la'aantii waxaa xaaraan ku ah asalaatu, salaadii xaaraan bay ku taho, la tukan maayo. Laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdaa xataa yatawada'a. Salaad aan la aqbalayn oo shuruuddeedii aanay dhammaystirnayn tukashadeeduna waxay noqonaysaa ciyaar diintii lagu ciyaarayo, taasina ma bannaan. Waawaafu, awaafkii baan isaguna bannaanayn oo xaaraan noqonaya. Xadiid Xaakim iyo keyrkiiba ay wariyeen, Ibn Cabaas radi allahu tacala canhu laga wariyo, ayaa waxaa ku sugnaa aawaafu bimansilati asalaa, awaafku salaadii ayuu la mid yahay oo mansiladeedii ayuu markaa uu yahay mid dejisan. Culamada madaahibtuna afarta madhabba way isla ogol yihiin in weyse la'aan tawaafku aanu bannaanayn. Waxay isku khilaafi ma ansaxayaa mise ma ansaxayo, oo xanafiyadii wuu ansaxayaa bay leeyihiin. Haddii qofku sidaa uu kaga tago tawaafki, intuu tawaafo saa ku tago, wuu ka ansaxayaa bay leeyihiin, laakiin dee waajib buu ka tegay qofkaasi, qof markaa dembi ku dhacay ayuu. Markaa madaahibtu yani guud ahaan way isla ogol yihiin in tawaafkii weyse u baahan yahay oo in loo weysata ay waajib tahay, laakiin waxa uun Abu Xaniifa uu khilaafka ka keenay waa ansixitaanka khilaaf tawaafkii mid la tirsanayo ma yahay, laakiin maarata yaxrumudan inuu xaaraan yahay wuu la ogol yahay madaahibtii. Wa xamlu lmusxafi, kitaabkii qur'aanka ahaa qaadistiisii ayaa iyaduna xaaraan aho, iyadana xadiidkii saxiixa ahaa laa yamasu lqur'aana ilaa taahir, aayaddiina waa loo daliishaday laa yamasuhu ila almutaharuun. Kitaabka maarata qur'aanka ma taabtaan dadkii markaa la tahiray mooyaane. Haddii markaa la yidhaahdo mene waxaa lagu xambaarayaa malaa'igtii baa lagu xambaarayaa, kitaab fii kitaabin maknuuntaa loo celinaya, de waxaan leenahay in qur'aanka loo celiyana maxaa diidaya? Inahu laqur'aanun cadiim, inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutaharuun. Qur'aankiina waa la soo sheegay, lawxul maxfuudkina waa la soo sheegay, qur'aankaana laga sheekaynay oo sheekadu markaa qur'aanka ayay ka socotay. Marka laa yamasuhu ila almutaharuun, dee waxaa laga warramayay oo qur'aanka ah ayay daahir aayaddu ku tahay in isagii laga sheekaynayo oo laga hadlayo. Waxaa kale oo markaa dee xadiidkiina wuu xoojinayaa laa yamasu alqur'aana ilaa taahir. Lama odhanayo taahir waa lafdi mushtarakahoo junubkii iyo gaalkii iyo waxaan jeeda yani waxa weeyaan kii aan janaabo, kii aan yani taahir min aljanaaba iyo taahir min alkufri iyo taahir min alxadath, intiiba waa maaragtay lafdi ka dhexeeya oo mid loo jeeday la garan maayo. Waxaynu leenahay dee qowl baaba jira in markaa xamlulmushtarak calaa macaanihi ay sax tahay, weliba dee adiladiisana le oo markaa qowl maaragtay runtii aan dee la sahlan karin ah, oo ay ka mid tahay ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yusalluuna, ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna baa le. Salaad baa loo sugay Ilaahay iyo malaa'igtiisii. Waxaynu ognahay salaadda Ilaahay way ka duwan tahay tii malaa'igta, isku mid maaha. Sida Ilaahay ugu salleeyay sida malaa'igta ugu salleeyay waa laba xaqiiqo kala duwan wey. Haddana labadan lafdi, lafdigaa keliya ayaa labadii macnoba xambaarsan, oo salaaddii Ilaahay oo qaab ah Maarata dee maarata kayfiyad ah iyo salaaddii malaa'igtoo ka duwan ayaa markaa dee lafdigii markaa laga dhexaysiiyey. Markaa diidi mayso in lafdigii waxaasoo dhan maarata ka dhexeeyo. Haddii calaaqa ay ka dhexayso, wax markaa isla xidhiidhsan ay yihiin, waa caadiyo, waa laga dhexaysiin karaa. Si kalena ilaa daahirun marka uu yidhi, ay daahirun tahaaratan kaamila, annagu tahaaro dhamaystiran baan u baahannahay. Mar haddii daahir la yidhi, qur-aanka daahir baa taabanaya, qof daahira tahaaro kaamila baa la doonaya. Tahaaradii kaamiladii waa maxay? Daahir min alkufri weeyi, daahir min aljanaabati weeyi, daahir min alxadai weeyi. Sidoo kale waxaa taa xoojinaya aahaartii salafka ridwaanullaahi calayhim oo aad muddo inaanay iskuba khilaafsanaynba intii Daawuud Aldaahiri ka horreysay, madaahibtuna isku wada waafaqsan tahay. Intii Daawuud Aldaahiri ka horreysay cid khilaaf ka keentay kitaabka qur-aanka ama qur-aanka inaan la taaban karin weyse la'aan, inay taa iyaduna aahaartu isku raacsan tahay iyaad mooddaa. Wamasu waraqihi, marka xamlu lmusxaf halkan markaa wuxuu ka hadlay isagu markaa xamligii, masigiina waa inoo soo soo masu waraqihi waa kan odhan doona. Marka qur-aanku, xadiidkuna laa yamasu buu yidhi, ma taabanayo. Taabashadii buu xadiidku markaa diiday. Iyaguna xamli bay yidhahdeen, qaadid. Qaadid iyo taabasha waa kala laba. In sidaa loo taabto lama ogola. Oo wamasu waraqihi tan uu markaa ku sheegi doono weeye, in la taabto qur'aanku halkii uu ku qornaa ama musxafkii in la taabto waraaqihiisii lama ogolo. Laa yamasu lqur'aana ilaa daahir weeye. Xamligiina isagana lama ogolo iyo qaadidiio sida shaaficiyada iyo maalikiyaduba ay qabaan. Qaadidda waxaa loogala jeeda, yani maalan haddaad doonto yaana taabanbe, intood wax hoosta ka geliso, bira iyo wax noocaasa, inaad ku qaaddo adigoo kitaabkiiba taabanin, ood maaragtay qori, laba qori iyo hoostiisan uga geliso, haddaad ku qaaddo waad qaaday, laakiin maa taaban, soo ma? Maa taaban, laakiin waad qaaday. Qaadidaa lafteeda mamnuuca bay leeyihin, xaaraana. Xaggay ka keeneen? Waxay yidhahdeen lianna alxamla ablagu min almasi. Masiga iyo maaragtay taabashada waxaa loo diiday waa ixtiraaman wa takriiman lilmusxaf, qur'aanka ayaa la karaamaynaya. Marka wixii lagu yidhi haba taabanin, in aad qaadaba dee ka sii xeel dheer oo ka sii fog bay yidhaahdeen. Alxamlu ablagu min almas, saas daraaddeed isaguna markaa waa mamnuuc bay yidhahdeen. Wa masu waraqihi halkanuu ina yidhi, yani waxa aad fahmaysaa marka masul qur'aan lama ogola, qur'aankii in la taabto lama ogola, bal in markaa isagii maaragtay la taabtee waraaqihii uu ku qornaa xataa xawaashideeda oo dhinacaa cad ee aan waxba ku qornayn ah ee musxafka markaa dhinaciisiiya lafteedii baan la ogolayn warqaddii inaad taabato. Warqaddii markay musxafkii ka tirsan tahay oo warqad musxafkii qur-aankii ku qoran yahay ay tahay, inaad xaashiyadeeda xataa cad taabato ee aan waxba ku qornayn laguma ogola. Oo de marka waxa weeye waxay leeyihiin qur-aankii aan la taaban baa la yidhi, waraaqahanina qur'aankii bay u idaafaysan yihiinoo waa waraaqihii qur'aanka oo isagii bay taabic u yihiin oo waa tabaciisii wey. Waraaqahoo keliya maahee, wakadaa jilduhu cala asaxiixi, saxiix siduu yahay waxaa la mid ah waraaqihiisii aan la taaban karin jaldigii kitaabka qur'aanka, jaldigiisii dusha kaga samaysnaa qur'aanka xataa kaa lama taaban karo, laakiin waa cala saxiixi. Wejibaa wuxuu leeyahay jaldiga dee qur'aan kuma qorna, kol haddaanu isagii qur'aan ku qornayn waa la taaban karaa buu leeyahay. Qoladan kalena waxay leeyihin attaabicu taabicun taabicu. Qaacidadu waxay leedahay shaygu hadduu shay tabac u yahay waxaasunbuu la xukun yahay. Markaa dee jaldigani keligii iskama socdee, jaldigu hadduu halkaa iska yaallo waa taaban lahay, laakiin jaldiga la sheegaya waa jaldigii qur'aanka ku samaysnaa. Wuxuu markaa taabic u yahay oo soo raaco uu u yahay musxafkan uu markaa jaldiga u yahay, marka isagii ayuunbuu ka mid yahay, waa kal juzi minhu, qayb ka midoo kale weeyi. Wa khariiطat wa sunduuqun fiihimaa musxafun wamaa kutiba lidarsi qur'aanin ka lawxin fi lasaxi buu yidhi. Wakadaadii bay ku cadfan tahay. Wakadaa waxaa saas oo kalea khariiطatun gal, wa sunduuqun iyo markaa shandad ama boorso, fiihimaa musxafun labadanba uu ku jiro kitaabkii qur'aanka ahaa, wamaabaa isaguna lamida wixii kutiba la qoray ee qur'aan lagu qoray weeyi lidarsi qur'aani. Markaa kutiba fiihi weeyi de wixii wax lagu qoray qur'aanka lagu qoray, kutiba fiihi qur'aanu weey wixii qur'aan markaa loogu qoray lidarsi qur'aani, si markaa qur'aanka loogu diraaseeyo oo looga akhristo. Ka lawxin waaba sidii looxii fil asaxi. Intaasoo dhanba khariidada iyo sunduuqa iyo maa kutiba saddexdaba sida asaxu yahay weeyaanoo jildigii laba weji baa ku jira, laakiin weji baa daciifa, khilaafku daciif buu ahaa, laakiin saddexdan khilaafka ku jiraa wuu ka qawisan yahay khilaafkii ku jiray Jaldiga. Sababtuna waxa weeye, dee galku musxafkii ka mid maaha, ila waa waxaan marna laga bixinayo, marna la gelinayo, lagu ridayo. Boorsadiina de iyaduna musxafkii ka mid maaha, imikunbuu ku jiraaye. Boorsadii yare maarata kitaabka qur-aanka ay ku dhex riday imikunbuu ku jiraa, laakiin de maaragtay juz ka mida qur'aankii ma ah. Saas awgeed markaa khilaafkii qawi noqday. Looxii qur-aanka lagu diraasaynayay dee musxaf maaha, waa waxaan marna laga mayrayo, marna lagu qorayo, haddana laga mayrayo, haddana lagu qorayo. Markaa lihabaati wadawaamiba looguma talageline, waa wax kola laga mayrayo kola maaragta. Marka qur'aankii musxafkii ma la mid ba mise la mid maaha? Halkaasaa markaa isagana khilaafkiisu uu markaa qawi ka noqday. Marka waxaa khilaafkan xoojiyey waxaan ma jaldigii baynu kala mid dhignaa iyo markaa kaasoo waa taabic lilqur'aan baynu nidhaahnaa khariidada iyo shandada iyo boorsada, mise waxaynu nidhaahnaa waa munfasil can ilqur'aano? Maxaalatulinfisaalkaynu eegnaa inay waxaanay kala baxayaan, mise waxaynu eegnaa iminka inay isku jiraan? Oo khilaafkani wuxuu imanayaa un fiihimaa musxafun, marka musxafkii uu ku dhex jiro, laakiin galkii halkaa iska yaalla dee cidina odhan mayso taabashadiisu waa mamnuuc. Marka iyadana iminka waxaa la rajaxay in ay xaaraan tahay. Sababtuna waa maxay? Dee maqsuudkii waxa weeyaan maanta waa qur-aanka. Galkii markaad ku riddo, maxaa loo galka loogu ridanayaa? Si hadhow sidaha aad u qabsato qur-aankii aad u qaaddo oo qur-aankii markaa maqsuudki baa la yidhi, maqsuudkii baa la eegay, maqsuudki waa qur-aankii. Boorsadiina haddii wixii ku jiray qur'aan uun uu yahay oo qur-aankaa in lagu qaado uun loogu talagalay, dee maqsuudkii wuxuu noqonayaa qur'aanka. Laakiin sida inoo soo socota, haddii dee maaragtay alaabo kale ay meesha ku jiraan oo aan qur'aanka si gaara maqsuud aanu ahayn ee boorsada alaabo kale ku jiraan, way iska bannaanaan sida inoo soo socota. Looxiina waa saasoo kale, isagana khilaafkiisu halkaasuu ka imanaya, inaan markaa qur'aankii ku sugnaa aanu ahayn markaa qur'aan loogu talagalay inuu ku yaallo in haddana laga meelo loogu talagalay. Markaa isagiina musaayala meeshii jirta, waa xaaladda qur-aankii isagii way kala baxayaan, xaaladna way isku yaallaan. Markaa ma xaalatulinfisaalkaynu eegnaa inaan waxaan la isugu talagelin baynu eegnaa, mise xaalatulitisalkaynu eegnaayo in waxaan hadda ay isku qoran yihiin? Looxii haddaan qur'aan ku qornayn dee cidina kuu diidi mayso, laakiin xaaladda uu ku qoran yahay iyaa laga hadlayaayo. Marka waxaa la lidarsi qur'aanin baa la waa haddii qur-aanka lagu diraasaynayo, haddaan qur-aanka in lagu diraaseeyo loogu talagelin oo lagu qurqurxinayey, tasyiin iyo waxyaalo noocaasa ay iska tahay, dee markaa xaaladda iyadaa musxafkii qur-aankii maqsuud ma aha. Xaaladda iyadaa qur-aankiisu maqsuud ma ahe, manaaficdiisa kalea maqsuuda. Saas daraaddeed qofkii qaaday la odhan maayo qur-aan buu qaaday, waxaa la odhanayaa maarata alaab qur'aanna dhinac kaga qoran yahay buu qaaday baa la odhanayaayo. Waxaa la eegayaa markaa had iyo jeer maxaa maqsuuda. Markuu qur-aankii maqsuud yahay, isagaa markaa xukunkii yeelanaya. Hadduu waxa kale maqsuudka yahayna, wixii kale ayaa xukunkii yeelanaya. Saasuu wuxuu kuu yidhi: wal asaxu, sida haddaba asixi wey, khilaaf baa jire, xillu xamlihi, qur'aanka in la qaadi karo oo ay bannaan tahay, fii amticatin, hadduu alaab kale ku dhex jiro. Halkan shandad baa meeshan kugu taalla, dharkaagii iyo alaabtaadii iyo wacaagii baa ku jira, musxafkiina wuu ku dhex jira. Shandadii markaad qaadayso, niyadaadu maaha musxafka qaad, ee niyadaadu waa alaabtaadan qaad. Markaa lam tatamaxad inniyatu lilqur'aan, qur'aankii maanta maqsuud lidaatihi maaha, ee waxa weeyaan de alaabtaasubuu ku dhex jiraa, markaa way iska bannaantay. Muqaabil alasaxuna wuxuu leey waa la qaaday qur'aan, oo isagu wuxuu eegaya xaqiiqadii buu eegayaayo, qad xumila alqur'aanu, qur-aankii waa la qaaday, qof muxdihaana qaaday buu leeyahay. Markaa waxaa dhacday qur-aankii inaan la ixtiraamin, markaa halkaasuu isagu ka socda. Wa tafsiiran, waxillu xamlihi fii tafsiirin, in markaa ay bannaan tahay in lagu dhex qaado kitaab tafsiira hadduu ku dhex yaallo qur'aankii, oo de meeshii markaa hadalkii ilahayna waa ku qoran yahay, hadal bani aadamna waa ku qoran yahay. Marka de kolkuu qofkii sito, muxuuha kitaabkani waa qur'aan ma odhanaysa, maxaad odhanaysaa? Waa tafsiir. Waxaad leedahay waa Ibnu Kathiirkii, waa Qurtubigii, waa maaragtay Abu Xayaanka Baxrulmuxiit, saasaad odhanaysaa. Marka idan waxa weeye waxa halabadii waxa yeeshay waxan kale ee ku qoran. Markaa xaggaa halabada yeelatay iyo maaragtay xoog badnaanta iyaa la raacaya. Marka waxaa shardiga baa la yidhi in tafsiirka ku qoran dee uu ka badan yahay qur-aanka ku qoran. Laakiin meesha qur'aanku uu badan yahay, tafsiirku sida kutubtan qariibka oo kale, qariib maaratay kelmad kelmad qabanaysa oo kale haddii uu yahay, dee maxaad seeta haddii lagu yidhahdo waa kitaab qur'aana uun, laakiin kelmad kelmad buu qabanaya, waa kitaab qur'aana kaasi. Marka waa in hadalkan kale uu badan yahay si halabadii uu u yeesho, markaa xukunkiina isagu uu u qaato. Muqaabil asaxana waad fahmaysaa hadda maadaama meeshii qur-aan ku jiro. Haddaba markaynu saan leenahay in la qaado haddii la baneeyey, dee in la taabtana waa la banaynaya, ilan kii xoogga badnaa baa la baneeyey.
Ee maaragtay ablaqa ahaa, markaa kii ka hooseeyo masiga ahaana wuu bannaanaanaya. Laakiin maxaa la taabanaya? Halka la taabanaya waa meesha aan Qur-aanku ku qornayn. Ilan oo kuwan haddana Qur-aankii inta aayaddii Qur-aanka ay qoraan bay haddana tafsiirkeedii qorayaan, soo ma? Markaad taabanaysa adigoo weyse qaban, inaad warqaddii soo rogto waa lagu ogol yahay, kitaabkii inaad qaaddo waa loo ogol yahay, laakiin halkii Qur-aanku ku qornaa inaad iyadii gacanta la doonato, aad halkii taabato, maya, taa iyada lagu ogolaan maayo. Laa yamasu lqur'aana ilaa taahir ayaad haddii kale jebinaysaa. Wa danaaniira waxillu xamlihi fii danaaniira. Waxaa kale oo bannaan Qur-aankii in la qaado isagoo lacagtii ku qoran. Hadday lacagtii ku qoraan, sidii danaaniirtii axadiya odhan jiray, axadiya waxba loogu bixiy, qul huwa allahu axad ayaa dee ku qornayd. Imika kuwa ay helaan ay soo sawiraan oo meelahan internetada iyo aad ka helaysa, haddaad imika danaaniir alaxadiya aad qortaan, iyadoo sawirkeedii aba idiin soo dhigibo qul huwa allaahu axad oo dee fartii laakiin kuufiga ahay oo qofka khadka kuufigaa garanaya oo akhriyi karayo iyaaba ku qoran. Marka danaaniir alaxadiya baa la odhan jiray, Qur-aankaasay ku qori jireen. Weliba waxaan filayaa kuwa ay maalmo dhaweyd soo saarayeen gaaladaaba maaragtay inay Jarmalka ahaayeen baan u malaynaya. Boqorradii hore ee Jarmalka qaarkood ayaaba tumay oo iyagaa samaystay oo lacag ka dhiganayay oo markaasi sidii muslimiinta oo kale qul huwa allahu axad waa laga yaaba iyagu in wax la xitay garan, lakin dee qaabkii unbay dee ugu sawireen oo sidii bay markaa ugu taagay. Marka taasoo kale de maqsuudku markaa maanta in Qur-aanka ma ahe, maqsuudku waxan waa lacag. Qur-aankan iyo tan iskaga qoran ama waa ka barakaysi ama waa ku qurxin iyo naqshadayn iyo wax noocaas. Markaa lama odhan Qur-aankii markaa maqsuud ma aha baa layidhi. Laa qalbi waraqihi, asax waxa weeye in aanay xalaal ahayn in Qur-aanka waraaqihiisii lagu rogo bicuudin, qori ama qalin oo kale, intaad soo qaado aad sidaa ugu rogto, isagoo saas aad markaa ku riddo warqadaad doonayso, safxaddaad doonayso aad saa ugu riddo, inaanay taasi iyadu bannaanayn ayaa asaxa buu yidhi. Nawawi baa inoo iman doona. Marka taa wuu diidan yahay Raafici, wuxuu rajaxayaa wejiga taa diidan. Maxaa yeelay rogiddaasi waa fii macna alxamli, nin kitaabkii qaadaya oo kale ayaa tahay markaad sidaa ugu rogayso oo lama ogola buu markaa kaasi leeyahay. Wa ana asabiya almuxditha, waxaa kaloo asaxa buu yidhi ilmihii aan qaangaarin ee weyse la'aanta ku jira ee aan weyse qabin laa yumnacu, inaan loo diidayn Qur-aankii inuu markaa qaato kitaabkii.
Waa marka uu yahay qof mumayizoo dee dhiganaya oo diraasaynaya, loo diidi maayo. Haddii loo diida baa la yidhi, waxa meeshii imanaysa ilmihii weysadiisii lama ilaalin karo, isagana waa ciyaal, markuu doono u qaadanaya, uu la cararaya. Inuu Qur-aankii bartana waa loo baahan yahay, weysadiisiina lama ilaalin karayo, isagiina qof mas-uuloo is ilaalinaya ma aha. Marka xaraj baa lagala kulmayaa haddii weysadiisa ha laga warhayo la yidhaahdo. Dee kama warhayn karti, uu kaala dhuumanba intuu ayuu koonaya weyse qaba, marka waa isla kadeedmaysaa. Si aanay markaa taasi u dhicin, waxaa la yidhi isagiina maadaama aanu mukallaf ahayn, xaajo badanina ay jirto, isaga waa loo sii daynaya, waa loo fasaxay. Muqaabilkuna dee wuxuu leeyahay carruurta waa laga ilaalin jiray waxyaalihii xaaraanta ahaa, tanna waxyaalihii xaaraanta ahaa bay ahayd, ha laga ilaaliyo. Qultu, wuu yidhi Imaam Nawawi isagoo ka daba tegaya halkii laa qalbi waraqihi bicuudin uu yidhi Raafic, al asaxu, asax waxa weeye xillu qalbi waraqihi bicuudin, in ay xalaal tahay oo ay bannaan tahay in qofku uu ku rogo
waraaqihii caday ama qori ama qalin, inuu markaa ku rogo wax dheeroo markaa kitaabkii iyo gacantiisii kala fogeynaya, inuu sidaa ugu rogi karaa in ay iyadu iska bannaan tahay, aanay xaaraan ahayn ayaa asaxu yahay. Wa bihi qataca alciraaqiyuuna, culammadii reer Ciraaq iyagu khilaafba halkaa may gelin buu yidhi. Khilaafka waxaa masalada geliyey maraawisada ama khuraasaaniyiinta oo inagii muqadimada ku soo sharaxnay labada qolo sida ay kala yihiin. Imaamu Nawawina raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamaa inaynu sheegnay in kale ma xasuustee, Ciraaqiyiintu waxay ku fiican yihiin ilaalinta nusuustii imaamka iyo raaciddeeda, Khuraasaaniyiintuna waxay ku fiican yihiin xagga tafriicinta iyo maaragtay farcinta masaa-isha la farcinayo iyo taqsiimaadka iyo sii qaybinta iyo dhalaalinta masaa-isha iyay ku fiican yihiin. Kuwanna iyo maaragtay waxa weeyaan tanqiixinta maaragtay istidlaalaadka iyo xujajta. Kuwanna waxay ku fiican yihiin xaggii nusuusta imaamka raxmatullaahi calayhi ilaalinteeda iyo ku socoshadeeda. Inta badan sheekh iyagu waxa buu odhan jiray Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala meelahan uu ku khilaafaya Raafici badankooda Ciraaqiyiintii buu keenay.
Raafici wuxuu rajaxay khuraasaaniyiintii siday markaa rajaxayeen, Nawawina Ciraaqiyiintii. Marka halkan waa kan bihi qatca alciraaqiyuuna inale. Dee mushkiladna maaho, Raaficina wuxuu ku koray kutubtii Ghazaali, kutubta Ghazaalina waxay daba joogtaa asal ahaan dee waa khuraasaaniintii halkaas ka soo jeedaay, oo dee Raafici waa adigan arkayo oo wajiiskiibuu dee sharaxay oo labadiisa sharaxba ay saaran yihiin, halkuu markaa ku mashquulsanaa halkaasay ahayd. Baynamaa Nawawi dee tambiiha uu xifdisanaa, Muhadabkana rubuciisa hore isaga laftiisana uu xifdiyey, labada kitaabna markaa aad markaa diraasadiisii hore ay ahayd. Marka isaguna wuxuu ku taxmay yaraantiisii, wuxuu horta ku taxmay kutubtii Ciraaqiyiinta, baynamaa markaa Raafici isagu markaa akaru ishtiqaalihi uu ahaa kutubta qoladan kale. Wallahu aclamu buu yidhi. Marka way iska bannaan tahayo, waxay u bannaan tahay baa la yidhi de wixii horta masi maaha, taabasho maaha, oo de adiga qur-aankii waa kan qalin dhan baa idiin dhexeeya, xamlina maaho, dee maad qaadine, waxa weeyaan waad rogtay, saas umaad u rogtay, adigu maad qaadin. Marka markaan haddaba masiga aynu diidnay, taabashada markaynu diidnay, waxa weeye waxaad arkaysaa waa bixaa'ilin aw biduuni xaa'il, ama xaa'il ha jiro, haddaad intaad gacantaadii galoofis gashato ama aad maraba ku duuduubto aad taabato lagu ogolaan maayo, waa lagaa diidaya. Maxaa yeelay ixtiraam baa meeshan la doonay. Way kala duwan yihiin halkan iyo masul farjigii iyo masul mar'ihii iyo waxyaa xaggaa shahwo iyo waxbaa la eegaya. Shahwadiina haddii wax idiin dhexeeyaan waxba inta badan maaragtay ishtihaa ma jiro macnalihii, laakiin halkan maanta ixtiraam baa loogala jeedaa. Ixtiraamkii marka ama maaragtay mara gacantaadu ha xidhnaato oo galoofis ha xidhnaato ama maaragtay ha qaawanaato, mar haddaad kitaabkii taabatay ixtiraamkii lagaa rabay lamaad iman. Marka laakiin maxaa la ogol yahay? Waxaa adiga qur-aankii aad kala fog tihiin ee aad markaa sidaa ugu taabanaysa qalinkaasoo kale iyo taasi, dee gacantaadii lama odhanayo gacantiisiibaa taabatay lama odhanayo. Laakiin markaad adigoo waxdhan san tiraahdo, dee gacantaadii way taabatay, kitaabkii way taabatay. Waxaa markaa laisu weydiiyaa moobiladan iyo waxyaalahan imika la isticmaalo qur-aanka markaa ku jira, haddii shaashadii ay furan tahay oo qur-aankii markaa uu ku furan yaho, qur-aankii waxaa dee muuqdaa waa qur-aankii weeye. Haddii markaa aad taabato dee maaragtay galaaskan yare kaa xiga ama shaashadan yare kaa xigtaa, screenkani kama xoog badna maradii lagu duubayey. Marka maxaad qofkii markuu saa yidhahdo dee qur-aankii buu taabtay baa la odhanaya. Ilan waxaa kalaba markaa taabato waa ta lagu odhanaya halkaa guji, mereblaayo taabo, ma odhanaysid ma taaban karayo oo screenkiibaa iga xiga, ma odhanaysid, waa taabanaysaa soo ma inaad iyada taabanaysaa inaad aaminsan tahay. Dee tanna waa sidii wana qur-aankii baa taabanaysaa markaad sidan leedahay eed rogayso qur-aankii baa taabanaysaa. Saasaa markaa madhabka takhriijka markaa masaladaas oo kale uu noqonayaayo. Waxa ugu fogee la xelijiga waa qofkii wax xidhnaa, mara xidhnaa maaragtay intuu galoofis gashaday qur-aankii taabanayay oo kale ayuunbuu noqonayaa kaa markaa shaashada dusheeda ka taabanaya, markaa la ogolaan maayo. Wuxuu yihi waman tayaqana tuhran aw xadaan washaka fii didihi camila biyaqiinihi falow tayaqanahumaa wajahila asaabiqa fadidu maa qablahumaa fi lasaxi. Masaladan uu ku khatimay baabka. Wuxuu yidhi waman tayaqana, qofkii hubsada, tuhran weyse qab, aw xadaan ama weyse la'aan, washaka fii didihi, laakiin khilaafkiisa ama didkiisa kasoo horjeedkiisa ka shakiya, miyuu yimid mise muu iman, camila biyaqiinihi, hubaashiisuu ku shaqaynaya oo sida uu hubo ayuunbuu ku soconaya. Inuu weyse qabay buu ishubay, laakiin wuxuu ku shakisan yahay in weyse la'aani ku timid. Weliba hadduu doono aad buu ugu malaynayaayo waxaa danigiisu u badinaya weysadaasi inay jabtay. Way jaban tahay taasi, yani waxa weeyaan ixtimaal inay baaqi tahay, laakiin waxaan u badinayaa weysadaa in wax ka dambeeyeen. Kol haddaanad hubsanin in wax ka dambeeyeen, weysadaadii horaad qabtaa. Oo shakadani wa shaka fii didi halkan la leeyahay wa shak aw danna wey, hadduu doono xataa haba maleeyo in weyse la'aani ku timid, kol haddii aanad hubsanin 100% aanay noqonin in weysadaasi ay jabtay, weysadii way jirtaa, way jirtaa weysadii. Haddii cagsiga ay tahay inaad weyse la'ayd baad hubtaa, xadadka waad garanaysaa, miyaad weyse ka dambaysiisay baad garan la'dahay, ama aad waxaabad u badinaysaa inaad weyse ka dambaysiisay, wax ka soo qaad male, ma weyse qabtid orodoo soo weysayso ayaa lagu leeyahayo. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, qaacidadii ahayd ee laga qaatay xadiidkii ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo ashkatooday ee markaa Cabdullaahi bni Zayd bni Caasim radia allahu tacala canhu adeerkii ahaa, ee alrajulu yukhayalu ilayhi fi salaati annahu axdatha, ninkii markaa salaadda dhexdeeda la moodsiinayey inuu markaa xadaay oo weyse la'aan ay ku dhacday, waa kii nabigu yidhi alayhi sala slam laa yansarif aw laa yanfatil xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ay xataa yatayaqana. Waxyaalihii lagu yaqiinsanayay buu nabigu sheegay.
Inuu markaa urtii heluu da hubsaday in markaa wax ka soo baxeen ama codkii ama maarata dhawaqii uu maqlo. Yani waa ilaa uu xataa yatayaqana oo markaa markii yaqiin la helo ayuunbuu ka tegayaa weeye. Falow tayaqanahumaa, hadduu haddaba labadiiba hubo, suuliga inuu galayna wuu og yahay, inuu weysaystayna wuu og yahay, laakiin wajahila saabiqa, ma markaad weysaysatay baad suuliga gashay mise markaad suuliga ka soo baxday baad weysaysatay, taasuu garan laayay. Laakiin labadiiba wuu hubaa, inuu suuliga galay wuu hubaa, inuu weysaystayna wuu hubaa, kee horreeyey garan maayo. Fadidu maa qablahumaa fi lasaxi. Meeshan markaa awjuh dhowra baa jirtee, wejiga sixada badani waxa weeyi in ninkaa isaga ah didu maa qablahumaa, wixii labadanba ka horreeyey ayuu isweydiinaya. Intaanad suuligaa gelin weysadaana weysaysan maxaa kaaga horreeyey? Dee waxa iga horreeyey waanigii masaajidka ka soo baxay oo salaad baan soo tukaday, waanigii salaad soo tukaday, waan weyse qabay markaa. Haddaba kaa weyse qabkaagaa horun baa la doonanaya. Markii isagii loo tago weyse qabkaa maxaynu hubnaa? Inuu suuligu ka dambeeyey, soo ma? Waxaynu hubnaa weyse qabkaagaa hore in suuligu ka dambeeyey oo weyse qabkaagaa hore yaqiin u zuulay oo suuligaasi suuliyey. Suuligii markaa aharkiisi iyo xadadkii ahaa in la suuliyeyna ma hubno. Maxaad ku sugan tahay markaa? Xadad baad ku sugan tahay. Saasuu ku leeyay fadidu maa qablahum, labadan wixii ka horreeyey uun cagsigiisa qaado. Maxaa loo qaatay? Waa isla qaacidadii alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, oo waxa weeye duhrigaa hore weysadaa hore inay burtay waa la hubaa, buristaasi inay meesha ka baxdayna lama hubo. Marka waad weyse la'dahay wey. Waaya cagsigay noqotay. Waxaad tidhi labadaa jeer labadaa ka hor hadde waaban hurdaybe, hurdaa ka soo kacay, maan weyse qabin, laakiin waxaanan garanin markaan soo kacay inaan weysaystay uun iyo oon kadib markaan suuliga galo haddana ilaawo inaan dib ka weysaysto, iyo inaan horta intaan suuliga galay haddana dib aan maarata weysadu ay ahayd baan garan lahay baa tiri. Haddaba waxaynu leenahay hurdadaa maxaa ka dambeeyey? Weyse inay ka dambaysay waanu hubnaa. Xadadkaagaa hurdada ahaa in weyse ka dambaysay oo xadadkaasi meesha ka baxay waynu hubnaa. Weysadaasi inay meesha ka baxdayna ma hubno, soo ma? Marka waxaa tahay hadda mutatahir baa tahay, nin weyse qaba ayaa tahay oo alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, oo yaqiintii alyaqiinu laa yazuulu bishaki ama laa yuzaalu bishaki ayaad markaa qaadanaysaa iyada. Hal suuray soo reebeen oo laga soo reebayo xaaladii labadan weyse qabku ka horreeyey. Markaa tiri maxaa ka horreeyey? Ayaa waxaa tirta waxaa ka horreeyey weyse la'aan. Waxaan ka horreeyey weyse qab baa ka horreeyey, weyse qab baa ka horreeyey waaya oo adigii masaajid ka soo baxay kadib baad halkaa tagtay, waanad weysatay, suuligana waad gashay, say u kala horreeyeen ma taqaani. Horta weysadaa hore meesha way ka baxday oo maxaa ka saaray? Dee suuligaa ka saaray. Waayahay, haddaba waxay la isweydiinayaa baa la yidhi halkaa miyaad caado u lahayd adigoo weyse qaba inaad weyse kala raaciso ood cusboonaysiisato weysada? Mid caadaadu ahayd mise adigu shaqaba kumaad lahayn adigoo weysaysta, adigoo weyse qaba inaad jadiidiso weysada? Marka haddii aanad caado u lahayn, haddaad caado u lahayd inaad jadiidiso, haddaad caado u lahayd qaacidadii baad ku soconaynu sheegnayo waxa weeyaan fadidu maa qablahuma, oo inaad markaa weysadaasi zuushay baad ku shaqayn. Laakiin haddii caadadaadu aanay ahayn inaad weyse jadiidiso, weligaaba maad jadiidin jirin weyso, halkaa maxay u badan tahay? Waxay u badan tahay in adigu weyse maad jadiidin jirine, adigoo weyse qaba maad weysaysan jirine. Waxay u badan tahay markii aad markaad meesha ka soo baxday inaad horta suuliga gashay ood weysadii hore jabisay, markaad jabisay kadib aad haddana weysaysatay. Ila laba weyse adigu ismaad raacin jirin. In xadadku labadan u dhaxeeyey bay u badan tahay, waa wixii daahirka la odhan jiray qalabatu dhanniga.
Marka halkan waxay muctamad ka dhigeen in daahirka la raacayo oo khilaafkii uu ku jiraa in haddana laakiin daahirka la raacayo yuqallabu aahiru cala alasli. Daahirka ayaa la quweynayaa maanta oo inaad weyse qabto iyaad iskaga dhaqmaysaa mar haddii aanad laba weyse israacin jirin bay yidhaahdeen. Markaa dee asal sida badanna waxay in asalkii la rajaxay, in daahirka la rajaxa may ahayn, lakiin halkan kaasay rajaxeen. Imaam Nawawi raximah llahu tacala majmuuca iyo waxaabuu rajaxaaba ninkan siday u kala horreeyeen garan waaye siduu doonaba ha noqdee inuu weysaystaa inay waajib ku tahay, weliba muxaqiqiinta iyo inuu asaxiix cinda jamaacaat min muxaqiqi asxaabina inay yihiin inuu yahay buu markaa sheegayba. Laakiin haddana waxaa muctamada sida minhaajka inoogu qoranoo fadidu maa qablahumaa xaaladaasun mooyaane, xaaladdaa qofkii aan caado u lahayn inuu markaa weysada maarata isxijisiiyo, isku xigsiiyo weysooyin, kii aan caado u lahayn xaaladiisa mooyaane wixii kale in fadidu maa qablahumaa uu qaadanayo iyaa rajaxan. Faslun, fasalkani wuxuu ka hadlayaa fii aadaabi alkhalaa'i wa fi listinjaa'i weeyaan, aadaabtii xaaje gudashada iyo maaragtay istinjadii oo de weysadii baynu kusii siqaynaa. Waxaynu ka soo baxnay waxyaalihii waajibinayay ee keensanayay in maaragtay qofku dee weyse uu u baahdo. Haddana markaasaynu waxaynu haddana raacinay ilain baahidii baa laba shay bay ku imanaysa. Waxay isku khilaafaan weysada maxaa waajibiya, ma ladii yuujibu lwuduu'a, horta weysada maxaa waajibiya? Waa laba shay oo halkan aynu ku soo aragnay wey. Afartii weysada jebinayey ma iyagaa weysada waajibiya, iyo afartan xaaraanta ahaa ee adoo weyse qaba mooyaane haddii kale aan lagu ogolan, iyaguna waa afare oo waxa weeyaan salaadii iyo dawaafkii iyo masulmusxafkii iyo xamlulmusxafkii, afartaa weey. Ma afartanaa waajibiye weysada mise afartaa hore? Labadan afaraad kuwee weysada waajibiye? Haddaynu nidhaahno weyse jabka ayaa weysada waajibiya, dee qof kastoo suuliga gala waxaynu ku waajibin lahayn inuu markiiba weysaysto. Mise waxa weysada waajibiya salaada iyo dawaafkan iyo kuwan? Haddaynu taa nidhaahnana qof kastoo salaad doonaba inuu weysaystaynu ku waajibin lahayn. Haddaba aduu waxay yidhaahdeen waxa waajibiya waa afartan dambe, laakiin bisharti alxadith. Salaadan iyo xamlulmusxafka iyo dawaafka iyo kuwanaa weysada waajibiya, laakiin waxay ku waajibinayaan iyadoo shardi ay u tahay inuu xadad ka horreeyey. Haddaanu xadad ka horreeyin ma waajibinayaan. Haddaba sidaasaa markaa labadan la isu raaciyey, ila labadani waa labadii markaa iyagoo wada socda weysada waajibinayay, soo ma? Waynu ku sii soconnaa. Marka weysadii way waajibtay, dee waxyaalaha ka horreeyo qofku istinja iyo hawluhu u baahanaya. Haddaba wuxuu yidhi yuqadimu daakhilu lkhalaa'i, qofkii markaa xaajo gudanayay wuxuu hormarinayaa yasaarahu, wuxuu hormarinayaa bidixdiisa. Waalkhaariju, kii soo baxayeyna, suuliga ka soo baxayeyna, yamiinahu, midigtiisa ayuu soo hormarinaya. Waa aadaab, waajib maaha, waa sunne. Waxaa loo cuskaday oo loo daliishaday nusuusta caamka ahee tilmaamaysa wixii sharaf lehee shariif ah in midigta lagu horreysiiyo, wixii danii ah ee liitana in bidixda lagu horreysiiyo. Nusuus caamaa tusisay, halkaa waa laga daliishaday. Waxaa kale oo la daliishaday qiyaasulcagsi, qiyaaskii la odhan jiray, oo waxa sugan in markaa oo aahaartii inoogu sugan in nabigeenni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam masjidka markuu gelaya uu midigta horreysiin jiray, markuu ka soo baxayana uu bidixda horreysiin jiray. Walmasjidu atharu makaanin baa la yidhi, masaajidku waa meel halkii ugu dahirnayd. Wal xamaamu ama maarata makaanu qadaa'i lxaajati maarata xushuushu iyo maarata akhliyadanina waa adnasu makaanin, waa meeshii ugu nijaasaysnayd. Marka waxay noqonaysaa caks almasjid, caks almasjid bay noqonaysaa, waa qiyaasulcagsi. Lama kaana almasjidu athara makaanin ustuxiba fii dukhuulihi taqdiimu lyamiin wa fi lkhuruuji minhu taqdiimu lyasaar. Wa biqiyaasi alcagsi calaa dalika lama kaana alkhalaa'u adnasa makaanin ustuxiba fi اdukhuuli ilayhi taqdiimu lyasaari wa fi lkhuruuji minhu taqdiimu alyamiin. Qiyaasulcagsigana dee xadiid baaba tusiye xujadiisa oo xujiyadiisa oo ara'aytum low wadacaha fi lxaraami akaana calayhi wisrun? Qaaluu nacam. Qaala fakadalika ida wadacaha fi lxalaali kaana lahu ajrun.
Qiyaasul cagsigii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka inagu tambiihinaya xujanimadiisa. Waaya, wuxuu yidhi walaa yaxmilu dikra Allahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa qaadi maayo. Oo waxaa soo arooray xadiid culamada qaarkood ay sugaan, laakiin loo badan yahay inuu mucal yahay oo ciladaysan yahay, oo in nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu suuliga gelayo inuu markaa khaatamkiisa uu dhigan jiray oo aanu la geli jirin. Khaatamkiisana waxaa ku qornaa Muxamedun rasuulullah, xuskii nabiga iyo xuskii Ilahayba way ku qoran yihiin. Oo markaa Allah baa sarraysay, Allah iyo maaragtay rasuul iyo Maxamed oo u hooseysay. Muxamedun rasuulullah kor baa loo akhriyaya, Muxamedun rasuulullah. Marka inuu bixin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam oo iska dhigi jiray markuu xaajo gudanayo iyo xadiidkii Anas ku sugnayd. Laakiin xadiidka dee waa mutakalamun fiihi, laakiin mushkilad malaha hadda halkan waa lagu dhaqmayaayo. Haddii aad iska dhigtood iska bixiso wixii dikriga Ilaahaya, xadiidku haddaanu ansixinna dee dhibaato kuguma hayso, dhib maad geysanin. Haddii uu maaragtay sugnaadayna dee waabaad ku dhaqantay. Marka waa iska fadaa'ilul acmaalkaasoo waa iska caadi, waa la iskaga dhaqmaya. Qolooyin baa isar adkeeya, laakiin mushkilad ma laha inaan lagu dhaqmin. Xadiidka daciifka inaan la qaadanayn lafteeda ayaaba mujtahadun fiihi. Ma aayad qur'aan ayna tiri xadiidka daciifka ah xujaysanina? Xadiidka daciifka inaan la xujaysanayn waa hadal culamood, isaga laftiisa waanaad fahantay wey. Xadiidka daciifkii xujo ma aha, waa hadal culamo, hadal Ilahi hadal rasuul toona maaha. Xadiidku hadduu daciif yahay lama xujaysanayo, waa sidaas. Marka ayaanad ku dhegin weliga ayaa Allah iska ilaali, adigoo hadal culamo ku dhegan inaad haddana moodo inaad kitaabkiiyo sunnadii hayso. Walaa yaxmilu dikra Allahi tacaala, dikriga Ilaahay qaadi maayo qofku. Wayactamidu jaalisan yasaarahu, wayactamidu wuxuu cuskanayaa jaalisan xaal uu yahay mid markaa fadhiya oo xaajo gudanaya, yasaarahu lugtiisa bidix ayuu cuskanaya. Markuu xaajo gudanayo inuu lugtiisa bidix dhinaciisa bidix isu yar oo dhinacaa uu markaa xoogga saaro, lugta midigna uu taago iyaa fiican. Iyadana xadiidkii Suraaqat bnu Maalik ayaa dee tusinaya, lakin waa xadiis daciifa, dacfigiisuna uu liito. Waxaynu markaa qaadanaynaa uun in ay arrintaasi ay arrin kaloo ay sheegeenoo ashalu fii khuruuji lkhaariji bay yidhahdeen. Waxaan qofka ka soo baxaya sidaasaa u fudud. Wuxuu yihi walaa yastaqbilu lqiblata, qiblada qaabili maayo oo u jeedsan maayo, dee waa laynoo diiday. Walaa yastadbiruha, dhabarkana u jeedin maayo, iyadana waa laynoo diiday. Wayaxrumaani, waaba xaaraan labadani, bisaxraa'i, meel bannaana haddii la joogo oo aan dhisma meeshu ahayn iyo wax markaa asturaya. Axaadiis badan baa ku soo aroortay diidmada la diidayo in qiblada loo jeedsado marka xaajada la goriyo. Xadiisu Salmaan bay ku jirtay, xadiis Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacala canhu ayay ku jirtay, oo waa laynoo diiday. Marka nahyigaasi waa litaxriimi cala almadhab asal ahaan, laakiin waxaa soo aroortay axaadiis tusinaysa in nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhisme ku dhex jira oo markaa sidaasi ka gedisan oo xaajo gutay, oo isagoo markaa Shaam u jeeda, Kacbadana ama qibladana maarata dhabarkiisu u jeedo inuu xaajo gudanaya. Xadiiskii saxiixaynka ku jiray ee Ibnu Cumar radi allahu tacala canhuma iyaaba tilmaamayey. Marka culamada Shaaficiyadu waxay ku jamciyeen haddii qofku uu markaa wax asturaya ku jiro oo maarata ama geed baa doonaa doo fadhiya, maa khasab bunyaan imika wayaxrumaan bisaxraa, yani bunyaankiibuu cagsaya, laakiin waxaa loo jeedaa uun haddaanay meeshu bannaanayn geed haddaad ku gabato ood isku asturayso waa caadi, makruuh unbay noqonaysaa qibladii inaad u jeedsato iyo inaad u daba jeedisa, ay xaaraan noqon mayso. Haddii dee suuli iyo markaa meel loogu talagalayba ay tahayna dee waad asturanta, iyaduna waa la mid. Laakiin markay meel bannaan aad ku xaajo gudanayso, markaa iyada dee alaslu fi nahyi altaxriimu wey, alaslu ana nahya liltaxriim, saasaa asalkiia. Marka inay xaaraan tahay iyaad ku soconaysa. Wayabcudu wuu fogaanayaa sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Wayastatiru wuu is asturayaa, iyaduna waa amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaamoo dee waa laynoo marka waxa wey waa layna faray, man ata alghaa'ita falyastatir ayaa xadiidku ahaa. Walaa yabuulu fii maa'in raakidin, ku markaa xaajo gudan maayo, ku kaadshi maayo biyihii fadhiyay. Isaguna xadiidkii Abu Hurayra radi allahu tacala canhu waa tii laynoo diidayoo dee nahyigaasi ayaa markaa iyadana ku soo arooray. Marka iyaduna waa karaahiya baa la yidhi, xataa haddii biyuhu ay yar yihiin oo biyuhu aanay badnaynoo ay sidaa ku nijaasoobayaan, xaaraan maayo, waa karaahiya un baa la yidhioo.
Lama odhanayo de biyaha nijaasiisayoo markaa xoolihii baad dayacdayo, waxa suuragal de waad badinaysaa un biyaha markay ku nijaasoobaan foosto kale un ku dul shub, waxay isla noqonayaan wixii o dhamiba tahuur bay isla noqonayaan. Xataa la odhan maayo kaadida qadarkeedii la qadaro, litir kaadida meesha ku dhex jire litirkaa laga dhex saara la odhan maayo. Maalan biyo markaa 5 litira ayaa qof kaadi badan hayso uu maaragtay meel ku jiray iyuu iskaga dhex kaadshay, 6 litir bay noqdeen iyo maaragtay wax ka badan. 200 oo litir oo halkanoo foostoo yaallay baa lagu shubay, 207 litir meelahaasay isla noqdeen. Waxaynu ognahay litirkan toddobaad ila meeshu 5 litir ama maaragtay 5 litir iyo 200 oo la isku daray unbay ahayde, labadan litir ee ziyaadada ama litir iyo barhkan inay kaadidii tahay, waxaasoo dhami adeer waa tahuur, waa la wada isticmaalaya. Ibnulqaas ama Ibnulqaas ama saaxib alifsaax inuu ahaa baan u malaynaya, Abu Cali Tabari ayuunba ayaa yidhi intii baa laga tegaya, laakiin muctamadku waxa weeye waxan waa la bedelay oo biyahana ka qaalib noqday, wax alla wax laga tegayaa ma jiraane, 207da litirba waa la isticmaalaya. Wa juxrin buu yidhi, sidoo kale wuxuu iska ilaalinaya inuu ku kaadsho meel markaa god ah. Marka iyadana xadiidku de waxaa u tilmaamay inay masaakin aljin tahay, jinku inay degan yihiin. Waxa kale oo de iyadana markaa dhici karta in de wax ay ku jiraanbo bahal uu ku jiro, saasoo kale adiga dhibaata kaa soo gaadhaba. Wa mahabi riixin, meel markaa dabayle ay ka dhabanayso, dee kaadidii bay kugu duulduulinaysa. Wa mutaxadathin, meeshii lagu sheekaysanayay idan nahyigii bay ku jirtaayo, dee dilligii halkii dadku ay harsanayeen, laba meel ay isugu imanayaan oo ay ku sheekaysanayaan, dadkii baad markaa dhibaataynaysa. Imaam Nawawi raximah allahu tacaala meelahaas iyagoo inay xaaraanba yihiin ayaa uu isagu ku tegayo, yanbagii an yakuuna muxaraman lima fiihi min iidaa'i almuslimiin ayuu markaa isagu leey, waxaa habboon inay markaa xaaraan noqoto, maxaa yeelay waxaa ku sugan iidaau lmuslimiin, muslimiinkii oo la dhibaataynayo. Wa ariiqintiina iyaduna waa la mid, waddadii alladii yatakhalaa fii ariiqi innaas ayaa xadiidku ah. Wa taxta muhmiratin ay shajaratin muhmiratin, geedkii midhaynayey baa loo jeeda. Geed midhale maaha inuu midhihii hadda leeyahay khasab maaha, geed midheeya ama iminka ha lahaada ama yaanu lahayn lahaanine waad iska ilaalinaysaayo, de iyadana waxa weeyaan dadkii ayaad dhibaataynaysaa, midhihiina hadday soo daataan inay nijaasadii ku dhacaan baa laga yaabaa aad dadkii markaa ka nijaasayso. Walaa yatakalamu, hadli maayo, in qofku aamusnaado inta uu xaajo gudanayo ayaa habboon, haddii aanay de markaa xaaja keenin. Hadday markaa xaaja keento dee waa la hadli, oo markaa dee nebiguba calayhi salaatu wasalaam markii uu dhagaxaanta u dirsaday Ibni Mascuud ee labada dhagax iyo saalada uu keenay, saalada intuu hore uu iisoo bedel ku yidhi nabigu alay weli meeshiisii ku jira calayhi salaatu wasalaam, xaaja keentay. Lakiin haddaanay xaaja keenin waa karaahiyo, bal de waciid baaba ku soo aroray, in Allaha yamqutu calaa dalik, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu arrintaa uu dadka ku naco, uu aad u necab yahay. Maqtigu waa ashaddu lbuqd, waa nacaybka halkii u dambaysay weey, markaa in aad laysaga ilaaliyo wey. Walaa yastanji bimaa'in fii majlisihi, waxaa kaloo iyadana la sunneeyaa oo fiican in aanu halkii uu ku xaajo gutay hadduu biyo ku istinjoonayo inuu iskaga durko, uu meel kale intuu u siqo meel kale uu halkaa kale markaa ku istinjoodo, oo wixii markaa aanu markaa halkii ku dul istinjo. Maxaa yeelay waxa laga yaabaa dee biyihii way duulduulayaan, intay dhulkii ku dhacaan oo nijaasadii ku dhacaan ayaa haddana kugu soo duulaya oo markaa adigii dib kuu nijaasaynaya. Markaa si aanay taasi u dhicin, waa haddii waxaa la yidhi aanay dee meeshu ahayn suuli loogu talagalay oo de wixiiba uu soconayo oo meeshan waxba aanay fadhiisanayn. Wayastabri'u min albawli ayaa iyaduna sunnaa inuu qofku iska tiro, iska dhammeeyo weeye. Iska tirada malaqaa badda iska masaxadii fahmi doonee, inuu iska dhammeeyo kaadidii oo yacni xubinkiisii aanay waxba ku hadhin. Siduu markaa ku dhammaynayaa dee waa laba qaab oo inuu markaa yar dhaqaaqo ama oo kale uu yidhaahdo ayaa markaa ay kaadidii kaga soo dhammaanaysa. Marka taasi waajib ma aha. Kol haddii adigu kaadidii markaa ay dhammaatay inaad markaa camal kala samayso waxba waajib maaha, inaad iska maydho uun mooyaane. Laakiin way dhici kartaa inay wax ku hadheen baa dhici karta, intay hadhow talo waswaas iyo ay wax kugu keeni lahayd inaad syarna dhaqaajiso ama aad wax yar samayso, ama sida qaar maaragtay saltiga waxay odhanayeeno inuu markaa soo markaa waxa weeyaan maaragtay soo dhoojiyo ah, saas markaa u soo uga soo markaa tuujiyo, taa lafteedana waa la samayn karaa, inkastoo yidhahdeen ma fiicna arrintaasiyo inay hadhow talo qofka caafimaad darro ay ku keento iyaaba iman karta saltigaasi. Maaragtay waxa weeyaan waxay yidhahdeen wuu la qabsanayaa, xubinkii baa la qabsanayo, hadhow tolo inuu kaadidii kolba wax iskaga hadhaan ayaaba taasi keeni karta. Marka taasu markaa tanaxnuxa iyo wixii lamidka ah ayaa lagu kaaftoomi. Waayahay, xadiidkiis labadii nin la cadaabayey waxaa maaragtay riwaayadka qaarkood ku jirtay ama axadun fakaana laa yastabri'u min albawli, inaan markaa kaadida iska dhammayn jirin ayaa markaa meesha riwaayo markaa riwaayaadka Bukhaari mid kamida wey.
Wayaquulu cinda dukhuulihi, markuu suuliga gelaya wuxuu odhan bismi illaahi buu odhan, allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith, ama allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi ayuu odhanayaa. Bisinkuna dee isaguna waa ku soo arooray, axaadiis dhowra buu ku soo arooray. Allahuma inni acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithina iyaduna waa xadiiskii saxiixa ahaa. Haddaba bismi illahidana isla xadiidkaa laftiisa bismi illahida waa lagu ziyaadiyo riwaayaadkiisa qaar bismi illaahi allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith, walow riwaayada dee saxiixaynka ay markaa ahayd uun allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith, laakiin bismi illahiduna riwaayaad kale iyay ku soo aroortay. Axaadiis kale ku soo aroortayna way jiraan. Satru cawraati ama satru maa bayna aadama, satru maa bayna cawraati bani aadama wa bayna aljinni ida dakhala alxamaam an yaquula bismi illah. Alkhubuthi walkhaba'ith, alkhubus haddii ba'da la damiyo waxaa la yidhi waa jamcu khabiith, khabaa'ithna waa jamcu khabiitha. Marka khabiith iyo khabiitha jamcoodii weeyaan. Marka waxa waa dukraanu shayaaiin wa inaasu, shayaaiinta kuwooda lab iyo kuwooda dhidig baad Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaysa. Ama khubsi waa xumaantii oo masder haddaad ba'da sukuuniso, khubs waa khabusa shayu yakhbusu khubsan, waa xumaan. Ilahay oo xumaan inaan yani qof xun noqdo ayaan kaa magan gelay. Walkhabaa'ithna waa dhaqan xumada, alakhlaaq alkhabiisa ayaan kaa magan gelay, iyadana waa lagu fasir. Wa khuruujihi cinda khuruujihi wuxuu odhanayaa gufraanaka buu odhanayaa, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Alxamdu lilahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaani, iyadana wuu raacinaya, iyaduna xadiis bay ku soo aroortay Ibni Maaje iyo ay warinayaan, laakiin sanad ahaan maqaal ugu sugan yahay. Waa iska fadaa'il alacmaalo, haddii aad tidhaahdo ba'si kuma sugna, laakiin de istixbaabka inaynu markaa iyada si gaara mustaxab uga sii dhigno ayuunbaa u baahan xadiidku inuu inoo sugnaado. Wayajibu listinjaau, istinjadii waajib weeyi, bimaa'in aw xajarin, biyo lagu istinjoonayey ama dhagax iyo wamaa fii macnaahu wey, dhagax iyo wixii la micno ah ama biyo, labadaa mid ahaan in la isticmaalo waajib weeyaanoo istinjadii innaga madhabkeenna iyo jumhuurkuba siday qabaan waa waajib. Maxaa yeelay amar baa dee soo arooray, waliyastanji bialaaati axjaari, waliyastanji, marka ha istinjoodo. Waana de waxa wey wixii waa najaaso oo layska suurinayo, warujza fahju, oo maarata waxa weeyaan dee waa qurunka o dhan bay markaa meeshii soo gelay. Marka adiladii sheegaysa in najaasada la iska ilaaliyo way tilmaamaysaa istinjada markaa waajibnimadeedii waa loo xujaysanayaa. Afcaashii dee nebiga iyo saxaabadana way, lakin de ficilkii wujuub ma tusiya mise ma tusiya, halkaasaa waxoogaa murangeli jiray. Wayajibu listinjaau, istinjadu markaa waajib weya inaga madhabkeena, laakiin shardi bay leedahay, fasalka aakhirkiisa inoogu imanaya. Bimaa'in aw xajarin, markaa ama biyo in lagu istinjoodo ama dhagax iyo wixii la micnaa. Wa jamcuhumaa afdalu, in labadan laysu geeyo ayaaba fiicano, dhagaxa la horraysiiyo. Dhagaxa dee waxa la micna noqonaya iminka maaragtay softigan ay dhigaan suuliyada, waa dhagax fii macnahoodii soo gelaysa inoo iman doonto. Marka in horta taa la horreysiiyo oo qofku uu najaasadii iskaga tiro, markuu najaasadii sidaa iskaga tira oo iska khafiifiyo intuu faraha la geli lahaa, uu haddana intaas wixii markaa meesha ku hadhayna uu markaa biyaha ku dhaqo yaa afdala. Inay markaa reer Quba sidaa samayn jireen baa xadiid ku soo aroortay, laakiin sanad ahaan qawi maaha riwaayada sidaa sheegaysa. Wa fii macna alxajari, dhagaxii haddaba waxaa la micno ah kullu jaamidin, wax kastoo adag oo qallalan. Kelmaddan jaamid laba shay bay inoo shamlinaysa, inuu wixii wax adag yahay, waxaynu diidanaa wixii mufatadka ahaa, ciiddii oo kale, ciiddii oo kale wixii isma haysato, markaa jaamidan aynu ku saaraynaa. Wixii qoyanaa iyadana jaamidaynu ku saarayna. Oo jaamidan waxaynu maaragtay laba macnaynu ka dhalinaynaayo, inuu wax ishaysta yahay sida dhagax iyo dhoobo adag iyo wixii la midka ah, iyo inuu yahay wax aan qoyanayn oo wax qallalan uu yahay. Wax kasta oo qoyani meeshan soo geli maayo. Kullu jaamidin, wax kasta oo markaa adag oo engegan oo daahirin, daahira, wax isagiiba nijaasa waxba ku tari maayo. Qaalicin, waa inuu haddana wixii yahay wax wax tiraya, waxaan waxba tirayn sida quraarad sibibixa oo kale, ma dhagax yaroo sibibixa oo meesha dul marmaraya un, lakiin aan waxba ka goyn karin, lama raba kaana. Hayri muxtaramin, shardiga kale waa inaanu waxaani ahayn wax xurmo leh, laakiin wixii xurmada lahaa sida markaa xaashiyihii cilmigu ku qornaa ama qur-aanku ku qornaa ama axaadiistu ku qornaayeen ama fiqiguba ku qornaa, waa muxtaram weeye.
Bal cilmi kasta oo markaa ummaddu u baahan tahay waa muxtaram baa leeyahy. Markaa kuwii ay culumtu ku qornaayeen ee cilmiga uu ku qornaaye muxtaramka ah maya, waxyaalihii la cunayay iyadana maya. Duroodhidii soo qaada maarata ama furinkii uu qallalan yahay, soo ma? Waa jaamid, waa daahir, waa qaalic, intiiba uu ka helay. Markaasuu deetana waan isticmaalaya. Waxaynu leenahay maya, hayri muxtaram intanuu ku baxayaayo madcuum weeyaan. Mar hadduu madcuum yahayna loo dhowaan maayo. Marka shuruudanna dee kulli jaamidinta dee waxaa lagala baxayaa macnihii meesha loo socday oo ahaa najaasada in la zuuliyo. Wixii zuulinaya wixii adag ee qalalan un, wixii qoyani najaasadii wuu baahinaya. Kolkuu shaygii qoyan yahay najaasadii wuu baahinayaa, isagiina wuu kugu sii nijaasoobaya. Kii markaa burburka ahaa ee aan ishaysanna isaguna meeshii buu ku dhegayaaba la yidhi. Maarata halkii la rabay inu wax ka soo fujiyo ayuuba isagii ku dhegayaa meesha. Kaasina markaa isaguna waxaanu markaa xaqiiqadii isaalada iyaan markaa xaqiiqoobayn baa la yidhi. Daahirna dee kii nijaastaana isagiibaaba ku nijaasaynaya. Qaalicna iyadana dee halkaa macnaha iyadana lagala baxayaayo in meesha wax laga tiraa la doonaya, lakin waxaan waxba tirayn de waxba ku tari maayo. Hayri muxtaramna waxaa laga qaatay xadiidkiio markii nebigu alayh sala slam uu lafta diiday ee la weydiiyey, waa fa inahaa tacaamu ikhwaanikum, waa walaalihiina jinka ah raashinkoodii iyo cuntadoodii. Marka haddii jinka cuntadiisiiba maarata la ixtiraamayoo ixtiraam daraaddeed loo diiday in lagu istinjoodo, dee waxaynu halkaa ogaanay wax kasta oo muxtarama wixii insiga muxtaram xaggiisa ka ahana inay la mid uun yihiinoo iyadana ay tahay in markaa la iska ilaaliyo aan loo dhowaanin. Wuxuu yidhi wajildin dubiqa, waxa kale oo fii macna alxajariya, xajarka ama dhagaxa macnihiisa waxa ah kullu jildin dubiqa, harag kasta. Haddaad jildinta jartood kullida ku maarata waa caadi, haddaad kullida toos ugu cadafto wajildun wa fii macna alxajari jildun dubiqa, iyaduna waa caadi. Waa laga yaaba in labada dabdiba idin kala dhigayaan. Wa jildin dubiqa ay wa kullu jildin, harag kasta oo dubiqa la magdiyey ayaa isaguna dhagaxii la mida. Oo dee jildigii markuu madbuuq noqdo waa jaamidkii oo shuruudii uu soo gelaya, waa jaamid de waa waxaa ishaysta ee haddana engegan, waa daahir. Mar haddii la dabqiyey waa daahiroobay. Hadduu doono markiisi hore baktiba ha ahaado, hadduu markiisii horeba dee neef la gowracay ahaana marka horeba daahir buu ahaa. Qaalicin waa qaalico, markanuu sidan u engego dee waxbuu u tirayaa la mid muxuu ahaa dhagaxii. Hayri muxtaram, muxtaram maaha oo kol haddii la magdiyey maryihiibuu la mid noqday. Marka waxa weeye shuruuddii wuu ka soo baxay. Duuna hayrihi buu ku yidhi, kii aan la magdin maya, kii aan la magdin maya. Fil adhari, sida markaa adharku uu yahay. Adharkaa uu sheegaya waa maxay? Waa jildigoo dhan ama dubiqa iyo duuna hayrihi, waayo intaba khilaafku wuu ku jira. Marka la dabqiyana khilaafku wuu ku jira, markaan la dabqinna khilaafku wuu ku jira. Marka kii madbuuqa ahaana qowleyn baa ku jira, kii hayru madbuuqa ahaana isagana laba maaragtay ayaa ku jira, laba ra'yi baa mid walba ku jira. Kii la dabqiyey innagan imika nidhi shuruuddii waa laga helay oo saasaa lagu fasaxay. Kan diidani muxuu ku diidan yahay? Kan diidani wuxuu leeyahay shuruuddii kamuu soo wada bixin, hal shardi baa dhiman. Oo muxuu yahay halka shardigaa dhiman? Hayri muxtarami. Oo maxaa kaasi isagu waa miyaanu xalaal ahayn oon la cuni karin? Khaasatan markii markaa waxba neef la gowracay haraggiisii uu ahaa, neef la gowracay haraggiisii buu ahaa, waad magdisay. Markii la magdiyey de waxa weeye ma'kuulkii kama bixin, markiisi horeba waa la cuni karaya. Inagu de haragna ma cunnee, kolkay macluusha timaada, laakiin waa la cunaa. Nin halkan aan Muqdisho kula kulmay wuxuu ii sheegay in markii xaaladdu ay adkaatay dagaalada ba'ani ay socdeen sagaashameeyadii, ay waxba marka dambe raadin jireen neef bakti haragga ay kala baxay, haragga kala baxaan oo haraggaasaa maaragtay oo la dubayaa oo la solaya la iska cunaya. Marka calaa kulli xaal jildigii madbuuqa ahaa waxay leeyihiin dee jildigu sidiisa neefkaa la cunayu ka tirsanaa, ma'kuul buu ahaa. Markii la dabqiyeyna sidii unbuu ma'kuul u yahay. Oo haddii la dabqiyey bannaanidii iyo xalaalnimadii iyo raashinnimadii kama bixin bay leeyihiin. Laakiin waxaynu leenahay oo muctamadku uu leeyahay caadadu ma aha in la cuno, ee marka la dabqiyo in wax uun lagu rito sida weelka iyo maryaha uun loo isticmaalo weeyaanoo kharaja min jinsi almadcuumaat Ilaa jinsi thiyaab bay yidhahdeen, min tabci almatcuum ilaa tabci athiyaab buu u baxay bay yidhahdeen. Dabeecaddii waxa la cunayo wuu ka baxayoo dabeecaddii maryaha ayuu qaatay baa la yidhi. Waayo khayrulmadbuuqa u kaalay, kii aan la dabqin, kii aan la dabqin isaga xukunkiisu muxuu yahay? Innaga muctamadkeennu waxa weeye lama cunayo, laguma istijo qaadanayo. Sababtu waa maxay? Dee haddii uu wax aan la cunin yahay waaba nijaas, kaa isaga meesha haba keeni, ilaa la dabqiyo ma daahiroobayo. Haddii neef la cunayay uu ahaayo neef la gowracay haragga laga saarayna, dee waxa weeye waa matcuum, waa wax la cunaye, wax la cunayo oo aan weli dabcigii maaragtay ma'kuulka laga saarin, muxtaram weeyaan. Markaa la taaban maayo oo la cuni maayo, waxaan jeedaa lagu istinjoon maayo. Waayahay, taasi waa taa tacliilkeenna. Markaa hal qodob baad isweydiin kartaayo, jildigii madbuuqa ahaa oo innaga laba qowl ku sheegnay, qolada diidani waxay ku diidan yihiin weli waa madcuum bay leeyihiin. Oo ka waran marka hore hadduu harag dameer ahaa, harag dameer baan magdiyey, maxaa ii diidaya calaa haada alqowl haddaynu ku socono in markaa lagu istinjo qaato qowleynku u gelayaan? Dee iyada lafteeda khilaaf baa ku jiro, khilaaf bay geliyeen. Haragga marka la magdiyo, xataa neefkii aan la cuni jirin haraggiisa markii la magdiyo, ila wuu daahiroobay, ma la cuni karaa? Isada lafteeda khilaafku wuu gelayaayo, haraggii dameerku markii uu madbuuqa noqdo khilaafkaasi wuu ku jiraayo, kitaabta madhabka waa ka helaysaa. Wuxuu yidhi wa shartu lxajari, dhagaxa haddaba shardigiisu waxa weeye, yani waxa weeye istijmaarka markii aad dhagaxaanta isticmaalayso shuruud bay leedahay. Kow, anlaa yajifa najasu, nijaastii waa inaanay meesha ku qallalin, ilan waxaan inuu wax tiraa la doonaya. Haddii markii kaadidii ay kaa dhammaatay aad waxoogaa iska joogtay, dabayshii meeshii martay, meeshiiba way qallashay, dhagax baad soo qaaday, muxuu ka goynayaa dhagaxu? Wax alla wuxuu ka tirayaa ma jirto. Markaa maqsuudkii ma jiro. Mar haddaan maqsuudkii xaasil ahayn, dee tahaara meeshaa ma taalo. Walaa yantaqila, inaanu gudbin. Inaanu gudbintan dadka qaar badan aad uma fahmaan, waayo arrin kaloo soo socotay isku qaldaan. Walaa yantaqiladan waxaa loo jeedaa qofkii markii uu kaadidiisii dhammaystay inbaa qoyanayd soo maha oo kaadidu gaadhay. Haddii haddaba uu bahal iyo wax intuu arko uu boodo, waxaa laga yaabaa in qoyaankii durko soo maha, ilan waxaa laga yaaba wax yar jireen oo deetana uu qoyaankii uu durko oo dhaqdhaqaaqii uu qoyaankii ku durko. Haddii durug haba yaraado durugaasi, wax yarba haddii ay arrintaas ay ku timid, dhagaxii waxba ku tari maayo. Waayo waxaan waxa weeye asalku wuxuu ahaa wixii najaasaha asalku waa in la dhaqo, laakiin lilxaaja iyo maaragtay iyo ruksa ahaan ayaa dhagaxaantan laynoogu oggolaaday. Marka de xaaladihii caadiga ahaa ayuunbaa taa laynoo ogolaya. Xaalada caadigii waa maxay? Waa markii aad sidii caadiga dabiicigii intaad waxa xaajadaadii u gudato adigoo sidaadii aad haddana masaxayso. Laakiin markan kale dee meel kale najaasadu gaadhay, xaalad aan dabiici ahaynna way ku gaadhay soo ma? Xaaladii caadiga ahayd ee ruksadu ay u soo aroortay xaalad aan ahaynna way ku gaadhay oo najaasadii baa meel kale u durugtay. Markaa waxaa la leeyahay asalkiibaa u noqonaysaa ahaa najaasada waa in la maydho oo la dhaqo, waayo xaaladdii ictiyaadiga ahayd waad ka gudubtay. Markaa eeg, inay xashafada dhaaftaa shardi maaha, wax yarba meel intii yareedee qoyanay un hadday in yarba saa dhaqdhaqaaqaagii sababtiisa ay in yar ku durugto, waxaa la leeyahay waxaa kale adiga ficilkaagii ku yimid ee sidii xaaji gudashadii caadiga ahayd aan ahayn, annagu ruksada kuuguma hayno. Walaa yatra'a ajnabiyun, waxa kale oo shardiya inaan wax kaloo dibadda ka yimid jirin. Waxaa kale dibadda ka yimid wax doona ha noqdo, biyo la shubayay baa kugu soo duulay meeshii aad markaa isla dhagaxa aad ku masaxdi ee najaasada lahayd iyay biyihii ku soo duuleen, dee najaasadii way badatay soo ma? Ilan biyihii yara markay meesha ku dhacaan way nijaasooyeen iyaga laftooda, najaasadii way isla ballaaranaysaa, way wax dibadda ka yimid baa yimid oo markaa meeshii isaguna sii ku nijaasoobo haddana sii najaaseeyey, biyo unbaad iskaga maydho, wax kale ma jiraan. Dhibic biyo hadday ku dhacdo khalaas, biyo ku dhammayso. Haddii kaadi kale kugu soo duushana dee waa min baabi awla. Kol haddaynu biyihii soo duulay nidhi laguma ogola inaad markaa waxaa dhagaxii ku isticmaashid. Kaadi qof kaloo ilmo yaroo meesha kugu akaajayay oo deetana maarata dhibci kaaga soo duushayna kaba sii daranba. Walaa yatra'a ajnabiyun, marka wixii meeshan ka soo baxay wax aan ahayni waa inaanu meeshii ku imanin. Mararka qaarkood maxaa dhacaya?
Waxaan yar yare ciyaalka wax lagaga masaxo, maaragtay waybiska miya yidhahda, de way qoyan yihiin. Hadduu qofkii wax kaleba waayo taa un mooyaane tan baa iska isticmaashid, iyadii baa qoyan. Marka yadraa ajnabiyu tanaa meeshii soo gelaysa, khalaas. Haddaad kaa taabsiiso meeshii, wixii najaasadii waa isla ballaaratay, duruul ajnabi baa meeshii soo galay, ileen qoyaan kalaa meeshii soo galee. Waxaa lagaa doonayaa biyo waxaan ahayn oo halkaa kaa daahirinaya ma jiro. Carruur ilmihii yaraa san ugu masaxday taasi, ilmahaasi ma daahiroobin. Hadhow tolo adigoo tukanaya ma qaadanaysid, wuu nijaasaysan yahay, waa inaad ka dhaqdid kol haddaad baashaa ku masaxday. Wuxuu yidhi walow nadara, haddii waxaan soo baxay uu naadir yahay, haddaba dirxi baa meesha ka soo baxay ama dhiig baaba xubintii tarankee ninka ka soo baxay, dee caadana looma uma lahayn marka halkaa dhiig ka soo baxo. Aw intashara fowqa alcaadati, ama waxaan soo baxay waa wixii caadigaha, waa kaadidii iyo saxaradii uune, laakiin intii caada ahaan uu gaari jiray wuu ka ballaadhay oo wuu baahay. Aw intashara, ama wuu baahay, fowqa alcaadati, sidii la yaqaanay si aan ahayn buu u baahay. Kaadidu inuunbay gaari jirta, laakiin hadday yar baahdo, ha baahdae, walam yujaawiz, si aanay ka sii gudbin safxatahu, hadday saxaro ahayd ee labada baryood safxadood. Safxadood waa maxay? Waa markuu qofku istaago intan isqabsata, intii haddii aanu ka gudbin. Wa xashafatahu, haddii ay kaadi ahaydna intii xashafada ahayd aanu ka gudbin, oo khitaankii intii markaa la khitaanayey aanu dhaafin oonu ka gudbin, jaaza alxajaru fi ladhari. Khilaaf baa imanaya buui. Eeg, haddii wixii uu naadir yahay khilaaf baa imanaya. Hadday kaadi tahay khilaaf kuma jiro. Haddii meeshii dhiig ka soo baxo, dhiiggaasi dhagaxii miyuu kugu anfacayaa oo dhagaxii ma iskaga masaxaysaa mise iskaga masixi maysa? Khilaaf baa imanaya. Hadday kaadi ahaan lahayd khilaafkaasi mu yimaadeen. Sidoo kale isla kaadidii haddii intii lagu yaqaanay ay dhaafto si aanay xashafadii ka wada gudbin, iyadana khilaaf baa imanaya. Marka goormaanu khilaafku imanayn? Marka wuxuu wixii la yaqaanay, kaadidii iyo saxaradii, wixii loo bartay waxan uu yahay, intii looga bartayna uu ku eg yahay, markaa iyada khilaaf iman maayo. Qawlan waaxida dhagaxii markaa wuu kugu filay. Laakiin haddii labadaa laysla waayo, oo ama wixiiba wixii loo bartay waxaan ahayn uu noqdo, naadir uu noqdo, ama intishaar uu dhaco oo sidii caadada ahayd si ka gedis uu u bato, maxaa imanaya? Qowla naadir. Labadii qowle aad taqaanee, annaadiru hal yulxaqu bijinsihi aw binafsihi baa imanaya. Wixii naadir ah ma jinsigiisaa la raaciyaa mise naftiisa ayaa la raaciyaa? Marka labadii qowl baa imanaya oo ka naadirka ah maanta makaadidii iyo waxaynu raacinaa de wixii halkan ka soo bixi jiray, mise iskii baynu xukun gaara u samaynaa? Haddaynu markaa wixii halkan ka soo bixi jiray una aynu raacinno, dee la xukun buu noqonaya. Haddii kalena isagaa xukun gaara qaadanayo, xukunkii najaasaadkii caadiga ah ayuu keligii isagu u noqonaya wey. Marka sida adharka ah mayana halkanun raaca. Sidoo kale taa yar gudubtay iyadana ma tii aan gudbin bay dee la gurubta boqoladaasaynu raacinaa mise najaasaadkii guud? Mayane, iyadana waxaa raajixa wixii halkan ka soo bixi jiray ee aan meeshiisa dhaafin ayuunbaa iyadana la raacinayaayo. Jaaza alxajaru fi ladhari, saasuu ku yidhi. Wayajibu waxaa waajibaya alaau masaxaatin, saddex masaxadood. Saddex jeer waa inaad masaxdid xubin walba. Meeshii kaadu ka soo baxday waa inaad saddex jeer aad masaxdid. Meeshii saxaradu ka soo baxdayna iyadana saddex jeer waa inaad ka tirtid. Haddii markaa saddex baa ugu yar wey, saddex baa ugu yar. Haddii xataa xabadii koobaad, dhagaxii koobaad uu kaadidii kaa wada tiray oo meeshii aanay waxba ku soo hadhin, waxaa lagu leeyay mid labaadna mari, mid saddexaadna mari. Marka oo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Salmaan, nahaana rasul an nastanjiya biaqala min alaaati axjaar. Nebigu wuu noo diiday buu yidhi saddex dhagax wax ka yar inaanu ku istinjoonno. Marka nahyigaasaa la ilaalinaya, la iska ilaalinaya. Ha odhanin kan dambe muxuu soo qaadaya, dee meesha tacabud iyo cibaadada meesha taalla. Marka ugu yaraan saddex. Haddaba saddexdii inay saddex dhagaxoo kala duwan noqdaan khasab maaha. Dhagax weyn haddaad soo qaadato ood dhinaciisa ku masaxato, ood haddana dhinaca kale ku masaxato, ood haddana dhinaca kale ku masaxato, waa caadi. Waxaa uun la diidayaa meeshii aad markii hore ku masaxatay mar labaad kuma masaxan kartid, ila waad isticmaashay. Waaya walow biatraafi xajarin waa kaa ku yidhi. Marka dhagax qura dhinacyadiisaba hadday doonto ha noqoto saddexda goor. Fain lam yunqi, Saddexdii jeer markaad meeshii masaxday haddaanay nadiif noqon oonay nadiifoobin, wajaba alinqaa'u, waa inaad kordhiso ilaa intay meeshu nadiif noqonayso. Markaa nadiifowga maxaa laga wadaa? Dee waa inaan dhagaxii waxba soo qaadayn, waa inuu noqdo meesha, waa inay noqoto, waa inay gaadho heer aan hadda dhagax wax ka soo qaadi kara ama de muxuu ahay maradii softigii aanu waxba soo qaadaynin. Marka waxa weeye aad ku masaxato, eed ku masaxato, eed ku masaxato, ee kii u dambeeyey waxba soo qaadi waayo, markaa waxaad ogaatay inay meeshii markaa ay nadiif noqotay. Laakiin inta uu wuxuun soo qaadayo weli meeshii nadiif may noqon, waad wadaysa. Wajaba alinqaa'u buu ku yidhi, in la nadiifiyo iyaa waajiba. Deetana dee saddexdii hadday kula dhaafto, afar bay tagtay, waxaa markaad afar kii afraad baa waxba soo qaadi waayo, ku shanaad raaci adigoo witrida ilaalinaya. Hadday lix ku nadiifowdo, mid toddobaad raaci. Oo waxa weeye wa sunna aliitaaru, waxa sunno ah in witri laga dhigo oo man istajmara falyutir bu iyadana xadiidkeedu ah. Qofkii maaragtay istijmaaranaya ama ida istajmara axadukum falyastajmir witran. Wuxuu yidhi wa kullu xajarin, dhagax walba, likulli maxallihi, meeshoo dhan buu u isticmaalaya. Eeg, markaad xabad maradii hore soo qaad, soofti xabaddii koowaad soo qaad, warqaddii koowaad markaad soo goosato, waa inaad intii wax gaadheen oo dhanba aad ku masaxdo. Ta labaadna intii oo dhanba waad ku masaxaysa, ta saddexaadna intii oo dhanba waad ku masaxaysa. Laakiin haddaad mid qayb ku masaxdo, oodka kalena qayb kale ku masaxdo, oodka kalena qaybta kale ku masaxdo, meel waliba imise jeer bay masaxan tahay? Mar keliyay masaxan tahay. Markaa aduu hadal baa jire, laakiin madhabku waxa weeye muctamadku in ay meel waliba mar qura uun masaxan tahay, wabitaali lagaa doonayo inaad ku celiso. Waqiila buu yidhi, waxa kale oo la yidhi yuwazacna, saddexda dhagax waxaa loo kala qaybin lijaanibayhi, labada dhinac safxataynkii iyo walwasadi bartanka. Hadalkan qiilkani sidee loo fasiraya? Qiilkan daahirkiisa markaad eegto wixii aynu diidaynay buu sheegayaa, sooma? Waxaa loo kala qaybinayaa buu yidhi labadii dhinac iyo bartankii. Marka macnaheedu maxay? Dhagaxa koobaad dhinaca midig baa lagu masixi, dhagaxa labaadna dhinaca bidix baa lagu masixi, dhagaxa saddexaadna waxaa lagu masaxayaa dhexda. Qolyahan minhaajka sharaxayaa waxay odhanayaan waa lagama walaa budda min alistiicaabi calaa kulli qowlin, calaa kulli wajhi, labada weji haddaad sidii hore iyo xataa qiilka laftiisa haddii lagu socdo in mid walba meeshoo dhan lagu masaxaa waa daruuri bay leeyihin. Laakiin arrintaasi hadal baa ku jira. Markaad masalada dib u yar raacdo eed wasiidkii iyo meelihii ay masaladu ka soo jeeday iyo aad eegto iyo xataa daliilkeeda aad eegto, waxoogaa ku camcamin bay u yar ekaanaysaa in la yidhahdo qiilkani waxa weeyaan in xagga bidaayadunbuu ka hadlayaa bay leeyihiin, bilowgunbuu ka hadlayaa oo yacni yuwasacnada waa bilow oo marka hore waxaa lagu soo bilaabaya xagga midig, markaasaa ilaa xagga bidix saas, haddana ka kalena xagga bidix baa lagu soo bilaabay. Dee halkiina lahaa wa kullu xajarin likulli maxallihiiba saas weeye, oo sida muctamad sida mustaxabkii waa inaad xagga midig ka soo bilowdo. Oo dee qaab baabay sheegaan maarata loo masaxayo, de malaha ilaa iyo shilin yar iyo wax lasoo qaado oo lagu masaxaan aad ba loo fahmi karin. Waxay leeyihiin dhagaxii markuu yahay, dhagaxii markaad soo qaadato dhinaca midig baad hor masaxaysaa. Markaa saas markaad ugu qabato waxaad samaynaysaa waad wareejinaysaa, waxaad ku qabanaysaa dhinacii midig baad saa ugu qabanaysaa, saasaad u wareejinaysaa. Marka saa markaad u qabatay daraf ahaan dhinac ahaan wuu sugan yahay, dhinac baad wareejinaysaa si uu meesha ugu sugnaado ilaa aad halkii aad ka bilowday aad ku soo dhammayso. Ka kalena cagsiga ayaad u soo wareejinaysaa dhagaxa labaad, dhagaxa saddexaadna intood meeshoo dhan ku wada qabato iyaad sidaa markaa ugu soo masaxaysa. Marka dee kii horeba midigtaa laga bilaabayaa wuu lahaa ee qiilkani xaqiiqa ahaan markaad raacraacdo waxaad ogaanaysaa inuu sheegayo in aan istiicaabkii shardi ahayn. Weliba xadiid baabay daliishanaya, xadiidka daliishanayaan xadiid Sahl ibn Sacd Asaacidi radia allahu tacaala canh, muxuu odhanayaa? Ayacjizu axadukum an ya'tiya bihalaaثati axjaar, xajarayni lisafxatayn wa xajaran lilmasruba. Miyuu midkiin ka caajisayaa inuu saddex dhagax soo qaato, laba dhagaxoo uu labada dhinac ku masaxo iyo dhagax uu markaa halkii markaa godkii wax ka soo baxayeen uu ku masaxo? Marka xadiidkaasi wuu qaybiyey, saddexdii dhagax wuu qaybiyey, qiilkanna kaasuu haystaa.
Wuxuu yihi wayusanu waxaa la sunneeyaa biyasaarihi bidixda inuu qofku ku istijoodo oo aanu midigta ku istijoon. Maxaa yeele xadiidkii Salmaan waa tii ku jirtay maaratay waan nastanjiya bilyamiin buu nabigu noo diiday inaanu maarata ku istinjoo, maarata midigta inaanu ku istinjoonno. Nabigu alayhi salatu slam wuu noo diiday. Xadiidkii Jaabirna waxa weeye in markaa iyadana midigta lagu taabto qofku, an yumsika axaduna dakarahu biyamiinihi nabigu ama walaa yumsik axadukum dakarahu biyamiinihi ayuu nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa isaguna uu lahaa. Wala stinjaaa liduudin, wuxuu yidhi laga istinjoon maayo dixri hadduu kaa soo baxo, wa bacarin saala hadday kaa soo baxdo bilaa lawthin aan waxbaba meeshii marinin, fil adhaari qowlka adharkii siduu leeyahy. Haddii qofkii inta calooshu ay iska yar adkaato oo dee noloshiisu ay iska adkaydo, intuu wax waayo caleentaba iska cunay, deetana saalo yaroo engeganoo sidii tii xoolahoo kalaa uu dhigo oo meeshii dhagaxu wax alla wuxuu ka soo qaadayaaba aanay jirin, hadduu is yidhaahdo wax ka soo qaado istijmaarkii la kaalo dhagaxaantii isticmaal, dhagaxii aanu waxbaba ka soo qaadaynin, istijmaarkii ma waajib unbuu noqonayaa? Ma ilow ilow waxa muxuu ahaye dhagaxii isticmaal baynu odhanaynaa, mise dee waxaynu dhagax barda waxba soo qaadaynin waxba kugumay waajibin ma la odhanayaa? Marka laba qowl baa ku sugan. Iyada lafteedu dee waa naadirkii, waxyaalahan waxyaalihii naadirkaa saw maaha. Marka hal inaadiru yulxaqu bijinsihi aw binafsihi? Ma jinsigiisaynu raacinaayo dee qofkan inuu xaajo gutay, dadka xaajo gutana maxaa waajib ku ahaa? Inay istinjoodaan baa waajib ku ahaa. Halkaa miyaynu marinaayo nusuustii istinjada waajibinaysa miyaanu raacsiinaa, mise waxaynu nidhaahnaa dee waxa weeye xaaladdani waa xaalad naadira, nusuustana inta badan waxyaalaha maskaxda kusoo degdegayaa loola jeedaay, xaaladani naskii ma soo hoosgelaysee, iyadu xukun gaaray leedahay. Deetana xukun gaaray muxuu ahaa? Dee najaasada waxaa la eegaa meeshii wax ma mareen mise wax may marin. Haddii markaa wixii wax qallalan uu yahay, najaaso qallalan hadday ku taabato oonay waxba ku marinin, dee meesha mayri maysi. Marka waxa weeye waana sida muctamadka, oo muctamadku wuxuu leeyahay waxba istinjadii waajibi mayso, oo wala istinjaa ay wala istinjaa waajibi wey, istinja waajibi mayso, waa sunna sunnay noqone, laakiin waajibi mayso liduudin haddii dirxi uuna meesha ka soo baxo bilaa qoyaan ah, wa bacarin ama markaa saalo uuna qofkii ka soo dhacdo bilaa lawth, iyadoo markaa meeshii waxba wasakhayn aan waxba marinin, fi ladhari adharku siduu yahay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.